Ismariwaa ayaa ka taagan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyadoo ay halkaasi ku sugan yihiin wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waxaana la isla fahmi la'yahay nabadeynta magaalada Ceerigaabo laga samaynayaa nooca ay tahay. Sida loo qaramaynayo ciidamada madaniga ah ayaa iyaduna qayb ka ah arrimaha la isku fahmi la'yahay. Taliyaha ciidamada militariga Somaliland ayaa sheegay inay gaadhiga iyo qorigiisaba iskaga iibsanayaan, ciidamada madaniga ahna ay ku biiri doonaan ciidamada militariga ah ee Somaliland. Ismaandhaafka waxa kale oo qayb ka ah salaadiyiin iyo madax dhaqameed ka imanaya beelaha Harti oo la doonayo in Ceergaabo lagu soo dhoweeyo. Ugu dambayntiina waxaa lagu kala kacay, sida ilawareedyo hoose warbaahinta Xogogaal u sheegeen, kulan dhex maray madax dhaqameedka arrimaha kan loo daba fadhiisanayo iyo wafdiga uu hogaaminayo madaxweynuhu. Haddaba qorshe nooceeya ayay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ka damacsan tahay magaalada Ceerigaabo? Xaggeese ayay ku maqan yihiin maayirkii magaaladaasi Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Boqor Buurmadow oo ay ahayd wafdigan iyo waanwaantan inay qayb libaax ka qaataan? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Tan iyo markii beelaha Harti laga saaray magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo ay doonayeen inay noqoto laba daamood, ayaa waxaa ku sugnaa bariga fog ee gobolka Sanaag ciidamo madaniga iyo kuwa militariga ah ee Somaliland. Madaniga ayaa xoogaystay oo deegaan kastaaba waxa uu samaystay ciidamo iyo saanad u gaara, iyadoo uu si xoogan hubku shacabka gacanta ugu galay oo haatan aanu joogin meeshii lagu soo gebagabayn lahaa hal safar oo keliya. Waanwaan iyo nabadgelyo ayaan laga qaadan ilaa iyo haatan isfahmi waagii dhex maray beelihii magaalada tan wada degi jiray, kuwaasi oo ay sababtay markii dambe in hubka la isu qaato oo deegaankii khaaska uu ahaa uu ku soo hadho magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Qodobada ugu horreysa ee muranka xooggan dhaliyeyna waxa kow ka ah weji nooceeya ayay ku imanayaan madax dhaqameedka abaabulaya ciidamadii duulaanka ku soo qaadi lahaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Miyay ka tanaasuleen mabdi'ii ahaa iyo damicii ay ku doonayeen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag inay noqoto laba daamood? Ma waxaa jira heshiis iyo waanwaan socoto oo ay Somaliland la qaadanayaan madax dhaqameedka aan nabadgelyada ka shaqaynayn ee doonaya inay duulaanka ku soo qaadaan magaalada tan oo xoog kula wareegaan? Sidee ayaa loogu soo dhoweyn karaa oo ay ku iman karaan si nabadgelyo ah? Waxaa jira isaguna qodob kale oo muran weyn dhaliyey, kaasi oo ah ciidamada madaniga ahi marka hubka dhigis lagu sameeyo duruuftii ay markii hore u samaysmeen yaa daboolaya? Dowladdu ma qaadanaysaa mas'uuliyadda ah inay difaacdo deegaamada iyo dalka, iyadoo oo markii horeba ay sababtay daldaloolo laga arkay ciidamada militariga ah ee Somaliland tan iyo labadii sannadood ee ugu dambeysay oo ay samaysmayeen ciidamada tani? Qorshaha xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa xeel dheerayaasha falaqeeya arrimaha nabadeynta ay ku tilmaamayaan mid aan haatan ka hirgelaynin gobolka Sanaag marka ay odorosaan amase qiimeeyaan sida ay haatan wax u socdaan. In la qarameeyo ciidamada madaniga ah oo baabuurta iyo saanada militari lagala wareego, iyaguna ay ciidanka qaranka ku biiraan marka ay la wareegto awoodda magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag guud ahaan oo dhammaystiran, ciidamada tanina ay noqdaan abarqaatayaal militari ah, ay qaado tallaabo kasta oo ay doonayso. Taasi marka ay u hirgashona ay sameeyaan dib u heshiisiin iyo isku soo dhoweyn, iyada oo aan labada dhinac midna tanaasulina la isugu soo celiyo magaaladii ay doonayeen beelaha Harti inay laba daamood noqoto oo ay duulaan ku qabsadaan. Waana arrimaha ay ka biyadiideen Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow iyo Ismaaciil Xaaji Nuur, shakhsiyaadka aadka looga ixtiraamo magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag. Maayirka magaalada Ceerigaabo oo loogu magacdhabo inuu yahay madaxweynihii gobolka ayaa haatan xaalad caafimaad u jooga magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadowna waxa uu ku xadfan yahay gobollada galbeedka isaga laftiisu, oo muu gaadhin magaalada Ceerigaabo amase kama soo u muuqan. Madax dhaqameed kale iyo wafdigan ayaa kulan dhex maray, hase yeeshee waxaa la isku mari waayey qodobada warbixinteennan aynu ku falaqaynay, iyadoo si weyn loogu kala aragti duwan yahay nabadda la qaadanayaa tan ay tahay sida loo soo dhoweynayo raggii doonayay inay xoogga kula wareegaan magaalada Ceerigaabo iyo sida loo qaramaynayo ciidamada madaniga ah ee bariga gobolka Sanaag difaaca kaga jira.